9 ama 0621110000.
Shira Enterprise and
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiinba meel walbo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xogta oo xilligan oo kale aad ka maqashaan maqalbaahiyaha Hiiraan Weyn. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, caawa waxaan sugotinaynaa Isniin, waxaan soo dhaweynaynaa Talaado. Taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadku waa 2022-ka. Hadduu Alle idmo, qodobada barnaamijka xogta aan caawa idinkugu hayo waxaa ka mid noqon doona saraakiisha hogaaminaysa howlgallada ka soconaya galbeedka gobolka Hiiraan waxay faahfaahin ka bixeen halkay wax mareen sidoo kale deegaanada ilaa hadda Al-Shabaab lagala wareegay. Barnaamijka ayaan caawa idinkugu soo gudbi doonaa waraysi la yeelanay Gaashaan Carab oo kamid ah saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobada kale barnaamijka caawa waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay faahfaahin ka bixisay sababta loo xiray Mustafa Cali Caanood oo Muqdisho ku sugnaa islamarkaana taageerayay fikradaha iyo sidoo kale falalka Al-Shabaab. Qodobada kale barnaamijka xogtan caawa idinkugu soo gudbi doona waxaa ka mid noqon doona xubno ka tirsan Al-Shabaab waxaa madaxooda la duldhigay 10 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa arrinkaasi ku dhawaaqday safaaradda Mareykanka ee ku leedahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobada kale barnaamijkan caawa idinkugu soo gudbi doona waxaa ka mid noqon doona Somaliland weli waxaa ka taagan xaalad kacsanaan ah. Mucaaradka iyo muxaafidka ayaa labadan eedeymo kala duwan isku jeediyey xilli mucaaradka ay ku dhawaaqeen in wax markaasi dowladda xilmaysan ka jirin Somaliland, islamarkaana aysan aqoonsanin Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale markaasi xulafada uu hogaamiyo. Qodobada kale barnaamijka xogtan caawa idinkugu soo gudbi doona haddii Rabbi laga helo waxaa ka mid noqon doona abaabul howlgalo kamid Al-Shabaab waxay ka socdaan gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada ka soconaya gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa gaaray ugaasi iyo sidoo kale nabadoono, kuwaas oo kala dhexgeli doona beelaha walaalaha ah ee dirirta ku dhex maraysa gobolka Shabeellada Dhexe. Waan caawa ka warrami doonaa beelihii halkaasi ku dagaalamaya sidoo kale waxyaabaha kale kasoo kordha. Qodobada kale ee barnaamijka xogtan caawa idinkugu haya haddii Rabbi laga helo waxaa ka mid noqon doona wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in markaasi goob si kumeel gaar lagu shaqayn doono maadaama qaraxii ka dhacay Zoobe 2 lagu burburiyey xaruntii wasaaradda. Qodobada kale aan caawa idin haya waxaa ka mid noqon doona deegaano ka tirsan Galmudug waxaa lagu soo bandhigay hub iyo gaadiid la sheegin lagu xureyn doono degmada Ceelbuur gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, xilli deegaanka Wabxo ay markaasi maalintii labaad ku sugeen xubno ka tirsan Shabaab kadib markii ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay soo fardumo. Qodobadaasi weliba qaar kale ayaan barnaamijka xogta caawa idinkugu haya. Soo dhawaada markale.
Kala saar dadweyno soo ururintaadiyo sabanbaxa mid kula rabaa sahan qaran midkuu yahay.
No one knows the secret.
Sakal waaya lagu jiray surya laga badbaadiyo isu noqo iftiinkii saacad guusha loo tumay. Sakal waaya lagu jiray surya laga badbaadiyo isu noqo iftiinkii saacad guusha loo tumay.
Saymiyo halistii badnayd alla satiraa bedelay, sakana gulagu farxiyo sareeda horlan arkaa. Saymiyo halistii badnayd alla satiraa bedelay, sakana gulagu farxiyo sareeda horlan arkaa. Samadamaydaa ka da'ay, dhulkiina sacbaa ka baxay, sabadii Soomaali tiil sadal gallad laguna siiyo, sabana khayr laa curtee saluya wadhiilow, sabana khayr laa curtee saluya wadhiilow. Samadamaydaa ka da'ay, dhulkiina sacbaa ka baxay, sabadii Soomaali tiil sadal gallad laguna siiyo, sabana khayr laa curtee saluya wadhiilow, sabana khayr laa curtee saluya wadhiilow. Sahal waxaan lagu helayn oo aan si fudud ku iman, Soomaalay gobannime delica waya arag ka noqo. Saxal waxaan lagu helayn oo aan si fudud ku iman, Soomaalay gobannime selica waya arag ka noqo. Dadkii isku soo hani wixii segay yarkaan, ninkii sirayay yarkaan, mas-uul socay dirtaan. Dadkii isku soo hani wixii segay yarkaan, ninkii sirayay yarkaan, mas-uul socay dirtaan. Samadamaydaa ka da'ay, dhulkiina sacbaa ka baxay, sabadii Soomaali tiil sadal gallad laguna siiyo, sabana khayrlaa hortee.
Waayahay dhegeystayaal, kaalintaasi suugaaneedna waxa ay daafur u ahayd barnaamijkeena Xogta Hiiraanweyn. Hadduu aleedmana gabagabada ayaad dhegeystayaal maqli doontaan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkan oo caawa intaasi ka faahfaahsan.
Xilli waxaynu joognaa xaajadu guracan tahay, dadkuna badi xujaaliyu xarig lama sitaan yahay. Xilli waxaynu joognaa ninkaad xaliya maantaba xaragada u siisay doobi xoor badan inuu xamaga kugu dhego. Xilli waxaynu joognaa xaasoo xun mooye laga tegey xishoodkii. Xilli waxaynu joognaa xaaraami eed falay xigta lagu difaacoon la xusuusan aakhiro. Xilli waxaynu joognaa xawaaraha damaacigu xidigaha ka sara maray. Xilli waxaynu joognaa ninkii xoola boobaa xumaanta u adeegsado. Xilli waxaynu joognaa dilka iyo xasuuqiyo xinjiraha ku dhaashiyo xadgudubku uu kufaan yahay. Xilli waxaynu joognaa nin xafida ammaanada nin xadaa ka mudan yahay. Xilli waxaynu joognaa xaaladda ay ku sugan tahay ummad aan xogteed qabin ama aan xisaabtamin xoog lagu maquuliyo.
Waayahay dhegeystayaal, farintaasi baraarujinta barnaamijkeena xogta ay qeyb ka ahayd. Markale kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijka oo faahfaahsan oo caawa hadduu aleedmo qodobo aad u xiiso badan aad ku maqli doontaan intuu hawada ku jiro. Aynu ku bilowna dhegeystayaal barnaamijka ee saraakiisha hogaaminaysa howlgallada ka soconaya galbeedka gobolka Hiiraan waxay ka warbixiyeen halka ay wax u marayaan iyo sidoo kale deegaanada ilaa hadda Shabaab lagala wareegay. Kabtan Carabi Yuusuf waxa uu ka mid yahay saraakiisha ciidamada dowladda ee hogaaminayay howlgallada ka soconaya galbeedka gobolka Hiiraan 3dii bilood ee lasoo dhaafay, isaga oo ku sugan magaalada Beledweyne islamarkaana u joogo In uu markaasi ka warqabo xaaladda caruurtiisa oo markaasi ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii magaalada Beledweyne. Aan sargaalkan wax ka weydiinay howlgallada ka soconaya galbeedka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale dadaalada lagu doonayo in gobolkaasi Al-Shabaab ama laga saaro qeybta gobolka Hiiraan ay kaga sugan yihiin. Kabtan Carab waxa uu sheegay inay markaasi sameeyeen ilaa hadda dadaalo kala duwan oo deegaano Al-Shabaab lagala wareegay, welina uu socdo howlgalka ay ku doonayaan in markaasi galbeedka Al-Shabaab ay kaga saaraan, isagoo sheegay in ilaa hadda deegaano badan lagu guuleystay in Al-Shabaab laga saaro, islamarkaana si amni ah hadda qof waliba uu markaasi ku mari karayo deegaano badan oo markaasi u dhexeeya Beledweyne ilaa deegaanada Ceelcadde iyo sidoo kale deegaanka Farlibaax oo dhammaan dhaca galbeedka Beledweyne. Waxa uu sheegay in garab weyn ay ku siinayaan howlgalladaas dadka deegaanka oo iyagu markaasi u istaagay sidii ay Al-Shabaab isaga saari lahaayeen, sida uu markaasi kabtanka hadalka u dhigay, isagoo wacad ku maray in howlgalkaas uu noqon doono mid sii socdo inta galbeedka Al-Shabaab laga saarayo. Waxa uu mahadceliyey dadka deegaanka ee ku nool galbeed, waa bariga iyo sidoo kale waqooyiga Beledweyne, oo sheegay inay markaasi iyaguna qaateen go-aanka ah in Al-Shabaab lala dagaalamo, islamarkaana gobolka Hiiraan laga saaro. Kabtan Carab ayaa ku nuuxnuuxsaday in garab buuxa ay ka haystaan xildhibaanada kasoo jeeda deegaankaas, welina looga baahan yahay in markaasi garabkaasi mid ka weyn laga helo. Kabtan Carab Yuusuf ayaana mar uu la hadlayay Hiiraaweyn waxa uu markaasi ka hadlay howlgallada guud ee hadda ka soconaya galbeedka gobolka Hiiraan. Oo markaasi ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee dagaalka galbeedka ka wada ayaan markan idiin soo gudbinaynaa.
Bismillah, alxamdulilaahi, Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta lana keliyey inaan halkan aad noogu imaadaan igu wareysataan. Sidaad la socotaan, gobolkan Hiiraan guud ahaan waxaa ka socda howlgal lagula dagaalamayo cadowga jidijaadiidka ee ummadda Soomaaliyeed nolosha u diiday. Run ahaantii, muddo laga joogo 3 bilood ka hor ayaan waxaan howlgal ka bilownay deegaanadan galbeedka dhaca gobolka Hiiraan, khaasatan deegaanadan xaduudka Itoobiya teedsan, markii laga bilaabo soonkan Maroodila, Farlibaax, ilaa Ceel Cadda, ilaa Qurac Joome, ilaa Ceel Berdo, deegaanadan. Marka run ahaantii deegaanadaas dadka degan oo ahaayeen kuwa horay Shabaab ula dagaalay oo dad ayaga iskood isu abaabulay, isxureeyey aan dhihi karna. Dadka deegaanadaas degan waa dad isxureeyey aan dhihi karnaa. Gabadhooda iyo wiilkooda iyo odaygooda ay ka midaysan yihiin cadowtinimada Shabaab kala dhexaysa. Runtii waxaan ku guulaysanay inaan caawino oo aan awood ka siino wax kasta oo ay u baahnaayeen. Runaantii waan ku guulaysanay. Waa dad dowladnimada u bisil. Waxaan u tagnay dad raba in cadowga laga caawiyo. Sidaad la socotaa, cadowga maanta galbeedka gobolka Hiiraan, haddaan galabta aniga adiga saa hadda la socotaa, waxaan ka soo galay, waxaan ka yimid deegaankan hadda Ceelcadii Firdhibaxa, hadda socodkayga ugu dambeeya ka yimid. Maanta haddaan inta kaa wada Ceel Berdaan ku geyn karaa. Deegaan baaxadiisa intaas la eg yahay in maanta aad ku dhex socon karto adiga oo aan wax cadow arkayn, waa runaantii waa arrin aad u nasiiba. Runaantii saad la socotaan, annagu hadda ciidamadeena waxay ku sugan yihiin deegaanka Ceelcadda. Saldhigyada ugu weyn ay ku leeyihiin waa Ceelcadda iyo Farlibaax iyo Qurac Joomo.
Runtii hadda labadii habeeney u dambeysay howlgallo ayaa jiray oo saraakiisha meelo dhexo wax laga sheegay sida Soona, Ceelmagada iyo aagaas saraakiil ciidan ay hogaaminayaan halkaas ku maqan oo xalay ku dhexeen. Marka runaantii annaga ciidamadeenna aagaas ayay si nabad ah ku joogaan oy mataqaanaa aagaas waa aag seef oo ka caagan Shabaab sidiisaba. Waxaan dhihi karnaa Shabaab ka caagaya seef. Sida ay dadka deegaanka jooga isu abaabuleen, waa dad qorigooda gatay, hantidooda iyo geelooda kala baxay oo gatay. Annaguna wax kasta waxaan awood lahayn iyo maadaama ay deegaanadu ay ahaayeen kuwii aan mataqaanaa si shakhsiyan aan mataqaanaa aan ugu soo jeednay, waxaan awoodnay aan ka caawinay. Runtii waxaan aad u dhiirigelinaa howlgalkaasi ama lagu dhiirigeliyey oo ama sababba uu ahaa in aan bilowna taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan oo yacni waqti badanna ku bixiyey in ama naf iyo maalba ku bixiyey aan dhihi karna in deegaanadaasi ay ciidanku saldhigyo waaweyn oo ay maantu Shabaab soo hulli karin ay ka yeeshaan. Saad la socotaan, waxaa maalin dhaweyd haddana deegaanadaas dib u gaaray gudoomiyihii degmada Beledweyne iyo Jenaraal Saalax Yaaquub oo haatanba ku sugan, kadib markii janankii guddoomiyaha noo imaadeen howlgal ay ciidanku qaadeen oy Buqa Qable iyo deegaanadeeda ku aadeen xigta. Waad la socotaa, kooxahan waa kooxo naflacaaliya oo dhagarqabayaal ah. Waxay sameeyeen ciidan socdo in ay jidgal u sameeyeen ciidan yar oo markaasi socday aag aan laga filaynin. Waa sidaad dareemaysaa, habeen dhaweyd waxaad dareensan tahay in ay Burdaar ay waxaad ogeeday weerareen xeradii ciidanka xoogga dalka saaidgala. Marka yacni mar kasta meel aad mataqaanaa waa kooxo cadow oo maleeg ku muqusus ciidan yar oo socday oo ayay meel ugu soo baxeen. Ayagina kolley cashar baa loo dhigo ilaa iyo 2 beriyo ciidanka sii raacdaysanayeen. Marka runtii howlgalkaasi waa howlgal sidaas ku socdo insha Allahu tacaala. Waxaana sugaynaa awoodda guud oo dowladdu ilaa ay haddana wejiga labaad oo howlgalka hadda saad u socota Hiiraan bari, Hiiraan seefuu ka noqday, galbeedna qaybta xaduudkan Etoobiya teersano deegaanadan waa seef. Waxaa haray Hiiraan waa aaggan dhexe, intan lexo oo xigta mataqaanaa aaggan Tiyeglow xigta ku aadan wajahadan waxa haray iyo Ceel Cali dhulkan. Ayadana insha Allahu tacaala isbuucyada soo socda iyo sitimaanada soo socda waxaan qorshaynaynaa ama baleenkeeda ama aan qorshaynaynaa in mataqaanaa in gacanta la saari doono, si wada jira weliba gacanta loo saari doono, dadka deegaanadaas ku noolna laga kor qaadi doono waxa haysta. Runtii deegaanadan hadda Shabaab seefka ka ah oo ciidanka howlgalka ugu jiraan, waxaad dareemaysaa nolol ay haystaan dadka, nolosha caadiga kusoo noqotay. Waa dad yacni muddo dhowr iyo toban sano ahba Shabaab iska xoreeyey. Tuulooyinka hay-adaha NGO-yada qaar xafiisiyay ku leeyihiin. Markaad fiirso Quraxdoom oo kale ah, NGO-yada xafiisiyay ku leeyihiin. Yani wacyiga lagu jiro inaad NGO uu meeshaas xafiis ku yeesho waxaa keeni kara nabaddaa keenaysa. Marka ruuxantii waa howlgalkaasi saas u socdaa, waana hadda mataqaanaa qorshihii loogu tirigalay iyo balaankii loogu tirigalay inuu ku socdaa. Waxaa un dhiman mataqaanaa waxyaala iska yeer ayagana aan rajaynayna inay dib ugu soo buuxsami doonaan. Marka anigoo ka faa'iidaysana fursaddan, waxaan rabaa inaan baaq u diro xildhibaanada dowladda federaalka iyo stateka ku matala deegaanadan dadka degan aaggan galbeedka ah. Saad la socotaan, howlgalka meeshaan ka dhacay intuu socday waxaa soo gaaray xildhibaano fara ku tiris ah oo laba xildhibaan aan aad ugu mahad celinaya. Yacni dadka halganka ku jiro waxaa dhiirigelin waa inay xildhibaanadu ay tuutaha xirtaan oo dadkooda dhibaatada la qaybsadaan. Sidaa la socotaa, xildhibaanada halgankan ku jiro maalintay xabadda bilaabatay maanta nimanaa tuutaha wato oo iska siibin. Waxaan leynaa xildhibaan Jacfar shalay wuxuu ka hadlaya Ceelqooxlo asoo tuutaha gashan. Kama duwanee intay tuutaha soo gashtaan dadkooda ha u yimaadaana. Shaqadii loo diray inay gabayna ila tahay, shaqadii loo diray dadkooda waxa la qaybsadaana. Waxaan ka codsanaynaa inay dadkooda yimaadaan, dhibaatada la qaybsadaan, oronka la qaybsadaan, rafaadka la qaybsadaan. Ay dadkooda waa diyaarsan yihiin, waa dad diyaarsan oo cadowga la dagaalamaya, inay dadkooda waxay u baahan yihiin ay ka caawiyaan, ay ka kabaan aan ka codsanayna. Wallahi run ahaantii saad la socotaba, bilowgii bishii hore waxaa lagu yimid deegaanka Farlibaax xildhibaano, xildhibaan Cabdiraxmaan Iidow oo xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ka tirsan iyo xildhibaan Cabdinuur oo uu la socday taliyaha qaybta, ayaga oo aan ilaa iyo deegaanadaas Etoobiya aan gobolka Shabeelle safar ku tagnay. Run ahaantii halkaas baaq baan ugu dirnay annagu dee xildhibaanada.
Waa xildhibaanadeenu, waxaan xaq ugu leenahay inaan baaq u dirno. Waxa waajib loogu leeyahay ayagu way garanayaan. Marka runaantii mar labaadna baaqaan u diraynaa, dadkoodu uu u baahan yahay wixii loo doortay inay yimaadaan oo xataa ina jirin dadka waxay u baahan yihiin inay arkaan. Tusaale haddaan kaaga soo qaata, magaalada la yidhahdo Firlibaax waa degmo dhibaatada ugu badanoo maanta haysata waa biyo la'aan. Yacni xagga biyaha, biyo nadiifa ma haysata. Dadku waxay iska cabaan biyo iska rabaani oo waadi ay ka cabaan oo iska sida dhulka Soomaalida u taqaano washaaqooyinka noqota la yidhaah. Waa laga baxay wacyi biyaha noocaas la caba. Runtii waxaan rabaa inaan baaq u diro, si gaara baaq ugu diro baarlamaanka, weliba khaasatan xildhibaanada matala degmadaas iyo aagaas, inay dadkaas ay biyo u raadiyaan oo il gaara ugu warqabaan, in ceel riiga loo qodo. Aan si gaara u codsanaa. Yani waxaan daraasad ku sameeyey intaan deegaanada joogay, dadka waxyaalaha ugu badan u baahan yihiin. Magaaladaasi waa magaalo qadiimiya, waa magaalo weyn, biyo la'aanay dadku u baaba'ayaan. Biyaha ay cabaan qof bini aadan iska daaya, xoolaha xataa ma cabi karaan markaad aragta. Marka waxaan ka codsanaa inaysan dadkooda waxaas ku fiirsan, inay dadkooda usoo laabtaan, inay baahidooda arkaan, inay hay'adaha ugu baaqaan inay wax ka caawiyaan. Runaantii baaqaasaan u diraya xildhibaanada. Marka adinkana maadaama runaantii aad tihiin warbaahinta aan dhihi kara gobolka warbaahinta ugu isbaleysiisan oo dadka kicisa ama la shaqaysa hay'adaha ammaanka ah, aad aan kugu mahad celinaa. Runaantii waxaan ognahay saxaafadda waa seef laba af leh, marna nabadaa loo adeegsadaa, marna coladaa loo adeegsan karaa. Yacni wacyiga waddankiina lagu jiro oo xuraynta ah, sida aad ugu qayb qaadanaysaan ama aad howlaha ka socda aad dadka ula socodsiinaysaan, aad ugu gudbinaysaan waxa jira, waa idinkaga mahad celinayna.
Hadda qorshahaagu ma inaad Beledweyne joogtaan mise inaad ku laabato deegaanadii xarunta howlgashaasi?
Runaantii saad la socotaba, qaraxii weynaa ee masiibada magaalada Beledweyne ka dhacay ayaa aniga wuxuu dhib iga gaarsiiyey anoo duurka ku maqan, caruur iga dhaawacantay, gurigaygiyaa ku dumay, awlaad saddex oo isku xigta iga dhaawacantay oo qaarkood Xamar loo qaaday. Waana jaxaanjixina hawshaydii iyo howlihii aan watay. Runtii maadaama aad dareemi karto oo gacanna in hawsha lagu wada howlgalka, gacanna mas'uuliyadda ku saaran oo ogolaado in lagu ogaado ay tahay, arrimo nuucaasaan hadda magaalada ugu soo laabtay, ayagina way ii dhammaadeen. Haddana ina aan babaxa ayuu qorsheeyu yahay, safarkaas ayuu qorshaysay. Mana dee magaalo maalin aan magaalo hargelna ama aan joognana maba maraynaba, waa inaan geedaha ku seexano, inuu roobka lagula daa, waa inaan duurka lugayno oon aag biyo oo dahaaran garabka ku wadano ka daba qaadano. Runaantii inta hadda deegaanada aan ka warqabo oo aan kuu tiriyo aan soo arkay, dadka ku nool waxay gaarsiisan yihiin oy gaareen cadowga meeshay ka gaareen. Gabar ari la jirta intay ciidan adagto ay taleefonkaasoo wacday ku tiraan, ma adinkaa mise waa qolo kale ciidan baa meesha maraya? Waxaad dareemi kartaa dadka inaysan ay kula ay shaqadooda meeshay gaartay. Marka yacni waa dad u diyaarsan inay cadowga la dagaalamaan, waa dad u diyaarsan inay cadowga mataqaanaa ay seef ka noqdaan, waa dad aan u diyaarsan inaysan dulinimo ku noolaanin. Dadka meeshaan degan dulinimo inay ku noolaaneen ay go'aansadeen. Yacni wax bataatanba deegaanada aan kuu sheegay shay ka mida oo ku sugan Shabaab canshuur kama qaadan. Muddo aan dhihi karaa 8 sano ama 10 sano canshuur kama qaadan, haddaan kama qaadan. Heerkaasay isgaarsiiyeen dadka meeshaas ku sugan. Midkooda xaduudka jooga iyo midkooda Soomaaliya jooga waxay ka midaysan yihiin inay sidaas ku wada noolaadaan. Marka yacni dadkaasi waa dad u baahan in la garab taagnaado.
Kabtan Carab Yuusuf, ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee furimaha hore dagaalka gobolka waa galbeedka gobolka Hiiraan, saddexdii bilood ee lasoo dhaafay ku sugnaa ayuu kaasi ahaa, dhegeystayaal, oo Beledweyn aan kula kulannay islamarkaana wax ka weydiinaynay howlgallada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya qayb ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan qaybtiisa galbeedka ayuu kaasi ahaa, dhegeystayaal, isagoo oo markaasi sheegay in si habsami leh ay u socdaan howlgalladaas, welina loo baahan yahay taageero lixad leh in laga helo xildhibaanada iyo qeybaha kale ee wasaaradaha dowladda iyo sidoo kale bulshada halkaasi ku nool in loo ama la gaarsiiyo adeeg dowladeed oo markaasi deg deg ah. Barnaamijka xogta ayuuna caawa qayb ka ahaa.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwo xilal hore kasoo qabtay oo isugu jira xildhibaano, wasiiro, ra-iisul wasaareyaal hore ama ra-iisul wasaare hore Cali Maxamed Geedi iyo dad kale ayaa ka qayb galay tacsida Allaha u naxariistay Marwasaare Sheekh Xuseen Cismaan oo in badan kasoo shaqeysay dowladnimada Soomaaliya oo meydkeeda maanta laga soo dejiyey garoonka dowladaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Mas-uuliyiintaas kala duwan ayaa dadka Soomaaliyeed uga tacsiiyey geerida marxuumadda, iyagoo markaasi ka sheekeeyey doorka ay ku lahayd dib u sutaagada qarannimada Soomaaliya.
Inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan u taagannahay gegida dayuuradaha ee Aadan Cabdulle International Airport ee Muqdisho inaan soo dhoweyno meydka maamo qaran Saare Sheekh Xuseen oo ku soo geeriyoota dalka Maraykanka. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, samar iimaan Allah ha ka wada siiyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan qoyskii iyo ilmihii ay dhashay. Taariikhdeedaan wax ka aqaanaa. Waxay ahayd qof qarannimada jecel, Soomaalinimadu ku weyn tahay, naxariis badan, calanka iyo dalka iyo dadka jecel. Waxay soo barbaarisay oo ay dhashay iyo kuwayna dhalinba dad badan oo Soomaaliyeed oo ay wax bartay, oy hooyo u heeday, qarannimada dhanna waa u heeday. Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, jannadii firdowsa ka waraabiyo, ummadda dhanna samar iyo iimaan ka siiya, gaar ahaan qoyskii ilmahay dhashay.
Raajicuun. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay ha u naxariisto hooyo Saare Sheekh Xuseen, hooyadii qaranka Soomaaliyeed, madaxweynihii gabdhaha Soomaaliyeed, hooyadii halgamada ahayd oo tiirka u ahayd gabdhaha Soomaaliyeed. Xaqi baa yimiday. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Meydkeeda ayaa maanta naloo keenay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogto waa uga tacsiidaynayaa, sababtoo ah hooyo qaran bay ahayd, midnimada hooyo ka shaqaysay ahayd, dadka qof isu maslaxday ahayd, samadoonka gabdhahay ahayd, tiir noo jooga oo aan ku hiranay ahayd. Ilaahay waa naga jeclaadee, Ilaahay jannatu firdowsa ha ka waraabiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Waxay ummaddeeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda u qabatayna Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maanta xaqeedii, maalinteedii, wakhtigeedii bay noqotay. Qof walbana adduunka saasuu uga tegaya, wax noolaanaya ma jiraan. Wanaaggii ay noo abuurtay iyo samihii ay nooga shaqaynaysay inay gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeedba ay wadaan, waayo gogosha dowladnimada iyo dib u heshiisiinta iyo dhismaha iyo horumarka dalka ayay ahayd. Hooyo naxariis badan oo sadaqo badan oo gacanteedu furantahay ahayd, hooyo aan dalka ka tegin ahayd oo la qaybsatay dhib iyo dheef wixii uu soo maray. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaalana aan ka baryaynaa inuu jannata firdowsa ka waraabiyo, inuu u naxariisto, inuu albaabada jannada u furo, inuu siiyo qabriga waasac uga dhigo, inuu siiyo intii uu jecel yahay fursadda uu siiyey oo uu raalliga uu ka yahay in iyadana uu ku daro insha Allahu tacaala. Ilaahay iidankii annaga ducadaas iyo samahaas iyo naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala aan u barina moogiye waxaan qaban karnaa ma jiraan. Adduunka qofkaad jeceshaana waxba qaban kartid, qofkaad necebtaa waxba kama qaadi kartid. Soomaali qaatumada Allaha u suubiyo, annagoo dhan qaatumada Allaha noo suubiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed tusaalaheedii ay had iyo jeer ku hiranayeen bay ahayde. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ka
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatul mawt. Waxaan marka hore isugu tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, ehel iyo qaraabo, qof walboo la soo shaqeysta, qof walboo la soo macaamila, qof walbay daris la ahayd maama Zahra. Ilaahay waxaa uga baryaa jannadii firdowsa Allaha geliyo. Waa idinkaga tacsiyeynayaa. Geeri xanuun badan ay ahayd runtii oo na wada taabatay. Runtii waxay ahayd maamo bulshada wax weyn ugu fadhiso, iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, markay noqoto dowladnimada, markay noqoto horumarka, markay noqoto ganacsiga, markay noqoto tale iyo tusaalo. Waxay u ahayd xigmad, waxay u ahayd aqli, waxay u ahayd wanaag. Waxaan isugu imaan jirnay hoteelkeeda, waxaan isugu imaan jirnay xaafadaheeda. Marka waxaan u rajaynaynaa Ilaahay naxariistii janno firdowsa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa oo u tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maamo qaran ayaa baxday, nagana baxday, khaasatan familka oo dhan ayaanu tacsiyeynaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa dadka ka soo qayb galay ee janaasada u soo istaagay, ee janaasada yimid, ee meydka soo dhoweeyey, ee raba inay ku dukadaan. Waxaan leenahay ajar.
Afka familigeeda marxuumadda waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celino waktiga iyo juhdiga aad soo geliseen, sida aad noo soo garab istaagteen, sida aad noo tusteen inaan haysano dad, inaan nahay Soomaali, inaan ka dhalanay Soomaali noo taagan oo hili hooba na tustay, nala qaybsatay xanuunka eedadeena maamo qaran oo naga baxday. Waa mahadsantiin, jazaakum Allah khayr. Warbaahintana waa uga mahad celinayaa waktiga ayna geliyeen.
Waxaa naga baxay maamo qaran, hooyo Soomaaliyeed oo runtii guri kasta oo Soomaaliyeed oo laga dareemay geerideeda. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Waa la wada dhimanayaa oo qof kasta halkaasa u dambaysa oo nafluha Ilaahay abuuray geerida u dambaysa. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Naxariis janno Allah ka waraabiyo. Say walaashay sheegtay, waxaan rabnaa inaan uga mahad celinay bulshada Soomaaliyeed dhammaantood oo lala dareemay geerida maamadeenna qaaliga ahayd ee la wada xanuunsaday. Waxaan leenahay aad aad u mahadsan tihiin. Qof kasta oo nagala qayb qaata maanta janaasada oo nagula tukado iyo tacsida nagala soo qayb qaata, waxaan leenahay waad mahadsan tihiin. Ayagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariista janno inuu ka waraabiyo. Eheladii iyo qaraabadii iyo awlaaddii iyo caa'ilada ay ka tagtana waxaan leenahay samir jamiil Allah idin siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga ha idiin qaboojiyo. Runtii waan dareemaynaa waa geeri xanuun badan oo aad naxdin u leh, waana la wada taabatay. Waxaan leenahay qof kastoo Soomaaliyeed samir Allah naga siiyo maamadeena qaaliga ahayd ee maama qaran ahayd, aana Allah u naxariisto.
Idinka looma kala harin. Runtii mataqaanaa tiirkii gabdhaha Soomaaliyeed ayaa mataqaanaa jaray ama go'ay, siday horey mataqaanaa wasiiradu u sheegtay waaye. Runtii taariikhdeeda oo mataqaanaa ii sheeg oo weyn, insha Allah mataqaanaa maalinta oo tacsidaas sheegay ayaa laga hadli doonaa. Hadda waxaa geesahayga joogta mataqaanaa ii sheeg imaamadeeda Madiine Caamir Batuusha Axmed Gaballe. Marka waxa keliya halkaan uma soo gelin, ilaahay hasaaka laaf ayaan ku jirnay. Runtii muxuu ahaa ii sheegay gabdhaha Soomaaliyeed ee hogaaminaysa mataqaanaa Batuulasha Axmed Gaballe waxay muujiyeen maanta mataqaanaa in ay gabdhaha Soomaaliyeed madaxweynahoodii uu dhintay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca gabdhaha baarlamaankaba aan ka codsanayaa dowladda sharafta leh uu hogaaminaya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mudane mataqaanaa ra-iisul wasaare Xamse, mudane Sheekh Aadan Madoobe, in loogu magacaabo meel munaasabe oo la yaqaano tiirkii gabdhaha Soomaaliyeed ama madaxweynihii gabdhaha Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ah waxaan rabnaa mataqaanaa dowladda hadday gabdhaha ay hogaaminayaan weligeed waxay aadaysaa dowlad weligeed ay jirayso. Mudane madaxweyne, docona waa ku wadnaa, waxaan ku wadnaa wax walbo adduunka ah, weligaadana waa na hogaaminaysaa. Mudane madaxweyne, codsigeenna adoo mataqaanaa madaxa kaa saariyaa maanta.
Raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Sahre Sheekh Xuseen, Marwe Sahre Sheekh Xuseen waxay ahayd halyeeyad Soomaaliyeed. Darbiga haweenka Soomaaliyeed ku dumay. Waxay noo ahayd hooyo, waxay noo ahayd madax, waxay noo ahayd garyaqaan, waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed qof ay ka wada naxdo, ka xumaatay, qalbiga arrintiina jabay. Ilaahay naxariistiisana ha siiyo iyada iyo caruurteedii. Ilaahay waxaan uga baryaynaa iyo dhammaantayaba inuu maxay ahayd naxariistii janno naga daba nooga daba naxariisto, iyadana uu qabrigeeda u waasiciyo, u nuuro. Kama samri karo, ummadda Soomaaliyeedna kama samri karto, khaasatan haweenka. Sahra waxaanu codsanaynaa in loo magacaabo meel weyn oo magaceeda iyo taariikhdeedana la dhigo, museum in loo sameeyo, in munaasabad weyn oo kalena lagu xuso. Intaasaan isleeyahay ayaan ku talin lahaa. Ilaahay Sahra ha u naxariisto.
Ilaahi wa ilaahi raajicuun. Maanta waxaa maalinta bisha 14 ay tahay, maalin Isniin ah. Allah u naxariistay eedadan Saare Sheekh Xuseen. Waxay ahayd halyey nagu weyn Soomaali oo dhan, gaar ahaan marka haweenka. Waxay ahayd eedo halyey Soomaaliyeed ah. Maanta ma dhihi karna qoysay ka baxday, Soomaali weyn ayay ka baxday. Waxaan u tacsiyeynaa dhammaan Soomaali weyn meel kasta ay joogto eedadan Saare Sheekh Xuseen. Allah u naxariisto, gadaasheeda Ilaahay nama fidmeeyo. Eedo waxay ahayd halgamaa ah, taariikhdeeda aad u fog tahay, taariikh dheer leh. Waqtigii qurimadoonka, waqtigii muxuu ahaa berisamaadkii, waqtigii dowladda ay burburtay 2000 Carto, waxay ahayd hooyooyinkii muxuu ahaa joogay oo wax kasoo yeelay dowladda maanta lagu muxuu harsanaayo. Waxay hooyo Soomaaliyeed, waxay hooyo dadkoo dhan u dhexayso oo qoys keliya aan ahayn. Inaa lilaahi inaa raajicuun. Eedada way naga dhimatay. Ana eedo keliya ilaha saaxiibtay ahayd, la taliyahayga ahayd. Marka Allah u naxariisto, wax kaloon dhihi kara ma lahan. Samar iyo iimaan Allah ka siiyo Soomaali weyn meel kastoo joogaan.
Eedo Sahro waxay ahayd qof aqoon-yahana, qof muxuu ahaa indheergarad ah, waxay ahayd qof maanta lagu soo hirto, Soomaalida aan u kala sokeyno, Soomaali weyn ah. Marka Eedo Zahra maanta waxaa ka muuqato dadka kasoo qayb galay waqtiga aad ogtaho adag oo maanta waqtiga suu ogyahay iyo sida eelaboorka loo joogo, taas ayaa daliil idinkugu filan. Eedo Sahro Allah.
Barnaamijka Xogta Hiiraanweyn oo idinkaga imaanaya idaacadda Hiiraanweyn ee Beledweyn ayaa maqlaysaan dhegeystayaal. Xisbiga mucaaradka waa xisbiga talada wadanka Somaliland haya ee layidhaahdo Kulmiye ayaa ka jawaabay hadaladii kasoo yeeray mucaaradka Somaliland oo ku saabsanaa mudaxileedka ay sheegeen inuu ka dhammaaday hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi maalnimadii shalay ahayd oo ay taariikhda ku beegneen 13-ka Novembar. Waxa ay sheegeen in markaasi loo hogaansamo go-aankii ay gaareen golaha guurtida Somaliland oo markaasi muddo kordhinta loogu sameeyey xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa ay sheegeen inay markaasi taageersan yihiin oo ay markaasi ku dhaqmi doonaan muddo kordhinta ay sameeyeen golaha guurtida Somaliland, islamarkaana loo sameeyey golaha iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taas oo markaasi gaarsiisneyd muddo 2 sano ah. Inkastoo mucaaradka ah arrinkaasi kal hore ay qaadaceen, welina markaasi ay ku taagan yihiin go-aankii ay ku qaadaceen.
Kelmado kooban.
Somaliland ayaana saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada loogaga hadalhayay tallaabooyinka ay qaadi karaan axsaabta mucaaradka ee UCID iyo sidoo kale ee xisbiga kale ee markaasi isagu ka mid ah kuwa ku loolamaya ama loolanka ugu jira sidii ay markaasi u bedeli lahaayeen xisbiga Kulmiye ee haatan haya talada wadankaasi. Wadani UCID ayaa musharaxiintooda waxa ay si cad u sheegeen in madaxweyne Biixi wixii ka dambeeyey 13-kii Nofembar aysan u aqoonsaneyn madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Xisbi ahaan, xisbigayga Kulmiye, waxaan maanta ka odhan doonaa waaqican ama xilligan lagu jiro ee aynu maqlaynay hadallada ilaa xalay toole soo baxayay. Marka koowaad, waxaanu leenahay dal dhisan oo sharciyadiisu ay dhisan tahay oo ciidankiisu dhisan yahay Oo aan yabyab ahayn, qaran iska difaaci kara cadowga dhow iyo cadowga dheerba ayaa Ilaahay nagu guuleeyay inaynu dhisano muddo 32 sano ah. Waxaynu wax ka tilmaami doonaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu hogaaminayay qarankan muddo 5 sano ah oo loo doortay. Waxay ku eg tahay muddaxileedka madaxweynuhu bisha Disembar 13-keedii, halka ay axsaabta mucaaradka ee walaalaheena ka qaldantay malaa muddadaa ku dheeraataye oo ay teedhii Nofembar u wareegeen oo muddaxileedkii madaxweynaha ee dastuurka qaranku uu dhaariyay. Walaalaheen way degdegeen, waxay ahayd inay iska hubiyaan ama ay ogaadaan xilliga tartanka dambe loo diyaargaroobayo. Muddo kordhinta uu samaysay golaha guurtidu ma arrin ugubo inagu cusubba mise waa arrin soo jirtay oo taxnay oo rag xisbiyada maanta candidate-ka ah oo ka sharaxani tiraba afar jeer ay iyagu soo kororsadeen? Yaase kordhiyo? Systemkayse ku timaada? Madaxweynuhu muxuu ku leeyahy? Waxaynu ognahay muddo kordhinta waxaa sameeya marka hore golaha guurtida ayaa sharciyadda iska leh. Waxa u soo gudbiya komishanka qaranka. Markay sheegaan muddada ay ku qaban karayaan, ay ku qabanayaan doorashooyinka, ayay gudbiyaan oo ay u gudbiyaan golaha guurtida. Qaybkaa marka la isla meel dhigo, golaha guurtidu kororsiimo ayay ku sameeyaan muddadii ay soo codsadeen komishanka qaranka. Muddo kordhintu kama timaado madaxweynaha codsigiisa, waxay ka timaadaa codsi ay soo gudbiyaan komishanka qaranka. Guddoomiyaha murashaxa xisbiga Wadani ahaana guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee komishanka, guddoomiyihii hore golaha wakiilada ayuu ahaa. Waxa uu xil qaranhayay muddo 12 sano ah. Waxaa loo kordhiyey muddo afar jeera. Muddada la doortay waxay ahayd muddo 5 sano ah. Wuxuu sharci ku fadhiyey, annagoo odhan mayno sharci daruu ku fadhiyey, muddo 12 sano ah oo hay-adaha markii aynu eegnay awooddeenna iyo doorashada qabsoomidiisa qaranku u gartay inuu kula sii jiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kordhinta intaanan ka bixin muddo kordhinta, axsaabta mucaaradka waxay dhahaan ilaa la nagala tashado ma soconayso. Yaa lagala tashada axsaabta mucaaradka? Yaase leh komishanka iskale doorashada qabsasho qabsoomideeda? Waxay sheegeen oo shalayna khudbadooda ku jirta inay u hoggaansan yihiin xilliga ay ku qabanayaan. Komishinku waxay usoo gudbiyeen golaha guurtida, waxaanay sheegeen muddo 9 bilood gudaheeda inay ku qabanayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu diyaar u yahay, sheegay, golihiisa wasiiradana ka sheegay wiigeena dhaafay, inuu ku qabanayo muddadii ay golaha komishanka qaranka ee u xil saaran doorashadu ay qabteen labada doorasho ee fooda inagu soo hayo. Haddaynu ka nimaadno taa muddo kordhinta, lagalama tashano, timena kumana laha, rool kuma laha. Waxa roolkaa iskaloo laga rabaayo qaranku wigmaday komishanka doorashooka xilligii doorasho ku qabanayaan, dabeedna hay-adaha u qaabilsan bay u gudbinayaan. Sidaasaynu ku timaada muddo kordhintu. Waa hadalka ay doorasho laga heshiisiya ilaa ay dhacdo yaa ka heshiinaya? Dee komishanka kala heshiiya, komishankaa qabta doorashooyinka u xil saaran. Muddo kordhinta weligood mucaarad lagama tashay, waxaanay soo dhacday muddo badan ilaa xukuumaddii madaxweyne Cigaal raxmatullaahi caleyh, ilaa madaxweyne Silaayo, Daahir Riyaale oo tiraba dhowr jeer kororsaday, iyo maanta oo ay timi mid ka timi xagga komishanka. Sababteedana aan sheegi doono. Muddo kordhintaa hore aynu soo aragnay yimi ee dhulka ee waktigaa badan soo dhacay ee ilaa dowladaha badan soo dhacay marna, laakiin madaxweynaha marna lagalama tashan xisbiyada mucaaradka, hay'adaha shaqada kule iyo hay'adda kordhinaysa komishanka ayaa ka wada hadlayay. Laakiin madaxweyne Muuse Biixi isagoo tudhaalihiisa, tixgelinta iyo markaa hogaankiisa dabacsan eegaya, Wuxuu doorashadii u dambeysay kala tashaday axsaabta mucaaradka ah si looga wada tashado wixii la samaynayo. Tii u dambeysay baarlamankii la kordhiyey, labada doorasho isa saar la qabtay, waana madaxweyne u horeeyey ee doorashada wax ka weydiiya gole xisbiya mucaarada. Kordhinta iyo dubudhaca doorashooyinka ayaa sababay kororsiimada iyayna geliyey. Axsaabta mucaaradkii waxay ka yihiin kow. Maxay ku sababeen? Waxay ku sababeen baarlamaankii u horreeyey ay diideen inay doorashada baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka xilligeedii qabtaan 2018kii. Murankii halkaa ka soo bilaabmay ee ay yidhaahdeen guruubka Cabdulqaadir Iibaan ee uu ka ahaa guddoomiyaha noo qaban maayo doorashooyinka soo socda ee wakiiladii golayaasha deegaanka ayaa sababay dubudhaca inay labadoodii sano dhamaystaan, dabeedna la sameeyo haddana commission kale xilligiisii madaxweynaha qaranku ku magacaabay. Commissionku markuu magacaabay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maalintaa uu magacaabay riyaraac, haddana waxay yidhahdeen riyaraac ma doonayno, mudday ka wareegeysanayay. Haddana waxay soo kordhiyeen ay yidhahdeen qoladani waa qolo cusub oo khibrad badan ma leh, commissionkii horaa loo baahayay. Waa mar labaad ay codsadeen in commissionkii ay yidhaahdeen area, haddana commissionka kale hala shaqeeyana ay yidhahdeen. Taasoo arrin aan sharci aan ahayn. Taasina waxay ahayd dubudhaca arrimaha doorashooyinka keenay. Waxaa yimi oo iyadana Madaxweyne Muuse Biixi waa madaxweynaha keliya ee aan marnaba doorashooyinkii la qabtay ee komishanka doorashooyinku qabteena golayaasha deegaanka iyo wakiilada lahaa aanu mar qudhaataa iyo tii u dambaysay imika ay qabteen guddida diiwaangelinta ururadu aan faragelinin ee mid walba u daayay sideeda inay usoo baxday iyo nin walba ceelkiina ceesaani keento. Xataa xukuumaduhu waxay ku dadaali jireen iyagoo ka faa'iidaysanaya awoodooda dhaqaale, maamulkay haystaan, in xitaa haddii ay mucaaradku markay isgarabsadaan, ila waa xisbi qudhiyo laba xisbi, sideedaba labada xisbi markay isgarabsadaan haddana ay la dagaalamaan oy ku guulaystaan maayarada inay qaataan. Madaxweyne Muuse muu samaynintaa, hal xildhibaanna kama laaluushin cidduu u codaynayo, meella muu doonin, laakiin wuxuu ku guulaystay inay dadku ciday doonayaan meel walba ay doortaan. Saasay ku guulaysteen maayarada dalalka meelo badan oo ka mida xisbiyada mucaaradka. Markaasuu haddana sameeyey iyagoo mucaaradka ka soo baxay inaanu ka daba tegin, aanu odhan maalin walba way ku faanaano, waxay dhahdaan annaga halkaa ka maayara, annaga halkaa ka maayara. Waxaynu ognahay inuu ridi karayo madaxweynuhu. Waxaynu ognahay golayaashii deegaanka Kulmiye ka soo baxay inay meel walba diyaar u yihiin rididda maayarada oo ay doonayaan inay iyagu qabsadaan. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo dalka fowdada ka ilaalinaya wuxuu ka xidhay in la siiyo time ninkii la doortay si ay shaqada bulshada shaqa u gaadho, niman iseeriyanayo maalin walba mid la saaraya aanay u dhicin oo bulshadu aanay adeeg u waayin. Iyagoo mucaaradka ka soo baxay waxaa lagula shaqaynayaa inay maayaradu xilkoodii si saxa u gutaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu hore u ballan qaaday ilaalinta shuruucda qaranka u taalla iyo dastuurka. Waxa uu hore u sheegay markay 6 bilood ka hadhantay sida xeer 14 2011 uu sheegayo. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay in xeerka ururada iyo axsaabta qaranku inay xilligoodii gelayaan 6 bilood ka hor oo timeka ka dhamaaday. Axsaabta mucaaradkii maalintii ogaadeen in ururadii la furayo, in rag badan oo hanle oo dalka joogaa inay doonayaan inay furtaan. Go-aankaa markuu madaxweynuhu qaatay isagoo la siman saddex labada xisbiye kale ee walaalaheena, isagoo la siman ayaa axsaabta qaran ay xisbiyadu waxay bilaabeen madaxweynuhu muddo kordhin buu doonaya, madaxweynuhu muddo kordhintiisa ha layslama gaadho, laakiin taada tii xisbiyada waxaa la gaadhayaa markasta preparationka iyo diyaargarow iyo guddiyada iyo howlaha soo dhammaaday iminka ee wiigagan soo socda, hawsha howlaha gabagaboobaya 6 bilood ka hor golayaasha intaan 10-ka sano ka hor baa sharciyan oo dhigaya xeer 14 2011. Waa la sharciyey, sharcigii waa lagu tallaabsaday, waana la gabagabeeyey, guddigana waa la dhameeyey, baarlamaanka ansixiyey, hawshoodii waa gabagabo. Ururadaa soo baxay u tartami doona axsaabta qaranka markay shahaadada kumeelgaarkaa qaataan wiigaga fooday lagu soo hayaa, waxay u tartami doonaan saddex xisbi qaran bay noqon doonaan. Wiigaga soo socda ayay u tartami doonaan iyaga iyo saddexdii xisbi qaran ee horu sii jiray waxay u tartami doonaan saddexda xisbi qaran inay kusoo baxaan. Markay.
Shahaadadaa qaataan ururadii soo baxee sagaalkaa, maalintaa marka laga bilaabo ay shahaadada kumeelgaarkaa qaataan, ay siiyaan guddiga diiwaangelinta axsaabta qaranku, ay siiyaan shahaadada kumeelgaarka. Maalintaa waxaa xaqoodii siyaasadeed uu sinmayaa saddexdii xisbiye jiray ee Kulmiye, UCID iyo Wadani, iyo sagaalkaa 12-kaa ayaa siman oo u tartami doona. Nin walba waxay u tartami doonaan axsaabta qaranka, ama gaari ku daabul, ama iska rogo ku daabul, ama waddada hareerteeda geeyo. Nin waliba codkiisa wuxuu arki doonaa maalintaynu tartamayn. Waxaa xisbiyada ay markaasi ay si u tartami doonaan axsaabta qaranka ayay u tartami doonaan 12-ka, saddexdii xisbi qarane hore iyo 12-ka. Yaa madaxweynaha maanta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yaa maanta kala hadli karaya doorashada madaxweynaha? Stakeholders yaa ka ah? Ma muuqdo, mana jirto cid maanta ka hadli karaysa doorasho madaxweyne, madaxweynaha kala hadli karaysa. Haddii xisbiyada mucaaradkii doonayaan inay doorasho madaxweyne ka hadlaan, sagaalka soo socdaana ee sagaalka shahaadada soo qaadanayaana way ka hadlayaan. Saddex 12-kaasi markay isku darsamaan, saddexda ka soo baxa oo xisbiga lan uu ka mid yahay kuwa tartami doona ee aan garanaynin inay soo baxayaan, laakiin aanu rajaynayno kuna kalsoonahay nafteeda codka ugu badan inaanu kusoo baxayno, ayaa waxay noqon doonaan axsaabta qaran ee maalintaa isu iman doona ka hadli doona doorasho madaxweyne. Markaa maanta ma taallo doorasho madaxweyne ee waxaa taallo doorashadii ururada. Saddexda soo baxa ayaana madaxweyne ay ka wada hadli doonaan. Axsaabta xalay wada hadleen, waxay sheegeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaanay madaxweynenimadiisa u ictiraafsanayn, aqoonsanayn. Xisbiyadu waxay sheegeen inay baarlamaanka aqoonsan yihiin, inay golayaasha deegaanka aqoonsan yihiin, inay aqoonsan yihiin hay-adaha adeega waxay u bixiyeen. Marka hay-adaha adeega anigu waan fahmi waayo, waxaan isna malaa waxay ula jeedaanuun wasaaradaha, wasaaradahay malaa ula jeedaan, kuwa waanu aqoonsanay bay yidhahdeen. Waxaa kaloo yidhahdeen waxaanu aqoonsannahay sagaalkii biloodna waanu aqoonsannahay ee madaxweynaha loo ee komishanka doorasho ka doorashadii baanu ku qabanayn. Haddaba Somaliland bal haddaba murankin su-aashan ka garnaqa, waa su-aashaas waxaa laga garnaqayaa. Sagaalkii bilood way ogol yihiin. Sagaalka bilood maaha time la doortay madaxweynaha, waa kororsiimo. Kororsiimadii madaxweynaha ciddii awoodeeda dastuurka qaranku wuu siiya wuu kordhiyey bay ogolaadeen. Waxay leedahay walaalaheen waa saxantiina, waa ogolaateen. Madaxweynuhuna wuxuu ogolaaday in 9 bilood doorashada madaxweynaha uu ku qabto ayuu ogolaaday.
Axsaabta mucaarad muxaafidka ah waa xisbiga muxaafidka ee Somaliland, islamarkaana haya talada wadankaas ayay kuwaasi ahayeen. Dhegeystayaal, barnaamijka xogta ayaad maqlaysaan weli. Dhinaca dhegeystayaal, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay faahfaahin ka bixisay xarigga Muqdisho loogu geystay wadaadka lagu magacaabo Caanood oo markaasi baraha bulshada kasoo muuqday isaga oo markaasi aada ula dhacsan islamarkaana taageeraya falalka Al-Shabaab iyo sidoo kale guud ahaan fikirkoodaba. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xiray Mustafa Cali Caanood oo dowladdu ay sheegtay inuu yahay shakhsiga faafinaya fikirka Al-Shabaab, kaas oo baraha bulshada ku faafin jiray muuqaalo uu iska soo duubay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya waxaa lagu sheegay in iyada oo laga duulayo go-aanka dowladda ee la xiriira ciribtirka fikirka Al-Shabaab ay ciidamada amnigu xalay oo ku beegnayd 13-ka bishii 11aad 2022-ka ay soo xireen Mustafa Cali Caanood oo ah shaqsi caadaystay faafinta fikirka Al-Shabaab, sida dowladdu ay sheegtay. Howlgalka lagu qabtay Mustafa ayaa ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, waxaana la qabtay xilli uu isku dayay inuu ka baxsado ciidamada amniga. Mustafa Caanood ayaa ah shaqsiga cadaystay faafinta fikirka Al-Shabaab, waxaana fariimihiisu ay ahaayeen kuwo loogu talagalay in lagu maran habaabiyo dhalinyarada Soomaalida, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta waxay sheegtay in Mustafa la horgeyn doono sharciga si loogu soo oogo dembiyo lagu eedeynayo, islamarkaana dowladda Soomaaliya.
Ay mar kale ku celinayso inay mamnuucday nooc kasta oo ah faafinta iyo sidoo kale dhiirigelinta afkaaraha Al-Shabaab, kuwaas oo dowladdu ay sheegtay inay yihiin kuwo loo adeegsaday in lagu laayo boqolaal shacab Soomaaliyeed ah, sida hadalka loo dhigay, kuwaas oo aan waxba galabsan. Waxaa kale oo reeban nooc kasta oo ah lama caamil iyo sidoo kale gacansiin Al-Shabaab, naf iyo sidoo kale maalba. Dowladdu waxay u mahadcelinaysaa shacabka Soomaaliyeed doorkooda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalkan ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Kalwaayo lagu jiray surya laga badbaadiyo, isu noqo iftiinkii saacan guusha loo tumay. Sakal waayo lagu jiray surya laga badbaadiyo, isu noqo iftiinkii saaca guusha loo tumay. Saymiyo halistii badnay alla satiraa bedelay, sakana gul lagu farxiyo sareeda horlan arkaa.
Waayahay, gabagabada barnaamijka ayaan dhegeystayaal isla soo gaarnay. Waaxda abaalmarinta dhinaca cadaaladda ee Mareykanka ayaa shaacisay magacyada saddex ka tirsan hogaamiyaasha ugu sarreeya Shabaab oo ay madaxooda dul.